Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xog la yaab leh banaanka soo dhigay xilli uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool. Haddaba go-aanka lama filaanka ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay iyo xogta ku aadan saacadihii u dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay xilli saacadihii u dambeeyey ay ku kala tageen kulamo xasaasiya oo ka dhacayay gudaha magaaladaasi. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli uu ku fashilmay duulaankii uu ku qaadi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo qorshihii u tagay deegaanada maamul goboleedka Puntland waa Galmudug iyo Hirshabelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu mar kale kula kulmay saraakiisha ciidanka Somaliland, isagoo oo kala hadlay duulaanka lagu qaadayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tibaaxay in duulaanka lasii laba jibaaro xilli uu sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen. Madaxweynaha ayaa marka hore waxa warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidanka Somaliland ee jiidaha hore, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Duulaankii ugu horreeyey ayaa lagu qaaday ciidamada huwanta, waxaana durbo bilowday duulaanka lagu qaadayo ciidamadaas, iyada oo ciidanka Somaliland saacadihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa madaxweynaha Somaliland waxay la wadaageen macluumaadyo ku aadan sida ay u doonayaan qorshayaasha ballaaran ee ka dhana huwanta, waxaana ay soo bandhigeen istaraatiijiyad dagaal oo ay tejiyeen, iyagoo oo sheegeen durba ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka, bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah taliyaha aagga bari, taliya Farax, oo isagu qeyb weyn ka qaadanaya gulufka dagaal ee xoogan ee huwanta looga qabsanayo deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in iyagu kalsooni weyn ay ka haystaan dadka deegaanadaasi, waxaana ay tilmaameen in mar kasta oo dad reer miyiga ay la kulmaan in ay kala kulmayeen soo dhoweyn iyo maxabeyn. Shacabka ayaana si weyn ula shaqeynaya ciidamada iyo saraakiishooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo bandhigay qorshe kale oo culus oo uu ku dejiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana arrintani ay muujinaysaa in madaxweynuhu uu ahmiyad gaara siinayo dagaalka ka dhanka ah ciidamada huwanta, xilli uu sheegay ilaa laga soo xirayo xuduudda in ciidamadu aysan dib usoo laaban karin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu waday diyaarinta qorshe ballaaran, waxaana madaxweynuhu xusud muday inuu tagay magaalada Oog, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka Somaliland. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu mar kale uu laba jibaaro qorshihiisa ku aadan la dagaalanka huwanta, xilli uu soo bandhigay qorshe culus oo huwanta looga qabsan karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu kulanka socday, sida ilo xogogaal ay xaqiijiyeen, wuxuu saraakiisha la wadaagay gawaari dagaal iyo hub culus in ay dowladda Ingiriiska ugu deeqday Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay dowladaha quwadda weyn ee reer Yurub iyo Ameerika inay garab taagan yihiin xukuumadda, sidoo kalena ay ku dhiirigelinayaan in deegaanadeeda ay soo qabsato, welibana ay kala wareegto xulafada iyo huwanta ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaalku uu dhowr weji yahay: mid maaliyadeed oo dhaqaalaha looga xayirayo xubnaha huwanta ugu sareeya, mid dagaal toos ah oo ciidamadu ay ku wajahayaan, iyo mid diblomaasiyadeed oo huwanta lagula dagaalamayo. Waxa uu sheegay inay isku dayeen in dhowr jeer ay halkaasi ka sameeyaan waxyaabo kala duwan, iyagoo oo la kulmaya xubnaha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ku matala ee Soomaaliya. Waxay tageen, ayuu yiri, magaalada Muqdisho, halkaas ayayna ka bilaabeen isku dayo kala duwan oo ay ku doonayaan in kiisaskooda ay ku xaliyaan. Laakiin xukuumadda Somaliland waxay ku andacoonaysaa oo iyadu markasta ay taagan tahay in dhulkeedii lagu soo duulay, xaduudeediina ay tahay marka la eego xaduudda magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku ammaanay ciidamadan in iyagu ay yihiin kuwa markasta u dhiiran, kuwa markasta diyaar u ah difaacidda dalka iyo soo xiridda xuduudda Somaliland. Madaxweynuhu waxuu mar kale diyaarinayaa qorshe ballaaran. Waxa uu doonayaa in gebi ahaanba huwanta laga saaro deegaanadaas, in lasoo abjiro oo lasoo gabagabeeyo. Arrintaas ayaa muujinaysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli kasta uu diyaar u yahay dagaalka ka dhanka ciidamada huwanta. Madaxweynaha ayaana muhiimadda koowaad siinaya dagaalkaasi. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxaya wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ciidamo kale iyo gawaari dagaal ay geysay jiidaha hore ee gobolka Sool.
Marka la eego wararkaas ayaa muujinaya in ay dhab tahay, maadaama kulanka uu madaxweynuhu la qaatay saraakiisha ay muujinayso in madaxweynuhu uu diyaariyo qorshihii ugu dambeeyey oo noqonaya guul ama geeri. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa qaranka Somaliland ayaana iminka iska xaadiriyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi geeyey ciidamo aada u tababaran oo kor u dhaafaya 20,000 oo askari, gawaari dagaal oo kumanaan ah iyo hubkii ugu cuslaa uguna casrisanaa geeska Afrika. Hubkan ayaa saacadihii u dambeeyey ciidamadu waxay sameynayeen tijaabooyin kala duwan, dhawaqiisa ayaana ahaa mid si weyn dadku ay uga naxeen, xitaa waxay moodayeen in nukliyeer la riday. Dadka qaarkiis ayaa sheegaya in hubkaasi uu yahay dhawaqiisa mid aada u culus, waxaana ay muujinaysaa tayada hubka ciidanka Somaliland ay haystaan. Haddiiba hal goob ay ku ridaan, waxay noqonaysaa in gebi ahaanba goobtaasi ay burburto. Quwadda ciidanka ayaa muujinaysa in huwanta laga adkaanayo, in huwanta lasoo gabagabeynayo, in huwanta waayahoodii gobolka Sool iminka si toos ah loo soo afjarayo. Saraakiisha ciidanka ayaana markastaa diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana huwanta, waxaana saraakiishu ay sheegeen deegaano badan oo dhaca bariga, waqooyiga iyo koonfurta gobolka Sool in gacanta looga dhigay ciidamada huwanta. Saacadihii u dambeeyey howlgalladooda ayaa ahaa kuwo sii laba jibaarmayay, waxaana ay ka sameynayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, sida deegaanka Tuulo Samakaab, deegaanka Maraaga iyo deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadan ayaa laba qeybood u qeybsamay, waxaana kulan ka dhacay magaaladaas uu noqday mid fashilmay, mid garaadadu ay ku kala kacaan, kadib markii looga doodaya arrinta ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka saraakiisha u dhexeeya. Garaadadan ayaa ku doodaya in lasoo faragelinayo howlaha huwanta, waxaana ay tilmaamayaan in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu doonayo in howlaha huwanta uu soo farageliyo. Arrintaas ayay ka muujiyeen cabsi weyn, waxaana ay sheegeen in maamul goboleedkaas uu yahay maamul goboleed doonaya in uu carqaladeeyo nidaamka huwanta iyo sida madaxdoodu ay u howlgalayaan. Garaadada kale ayaa tilmaamay in maamulkaas uu yahay maamulkii garab istaagay markii ay la dagaalamayeen ciidanka Somaliland, loona baahan yahay in mas-uuliyiintooda haba yaraatay aan lagu dhibaateyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa muujinaysa in ay isku khilaafeen aragtidaasi, waxaana garaadadu ay sheegeen in mas-uuliyiinta maamulkaas laga bixinayo ama ay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmo ka hor waxaa soo shaacbaxday dooda ku aadan in gobolka Sool uu ka mid yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana arrintaasi keenay xubno ka tirsan golaha wasiirada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaana la sheegay in xubnahaasi 24 saacadood gudahood loo qabtay ayna uga baxeen magaalada Laascaanood, sidoo kalena loo sheegay in magaaladaasi ay isaga huleelaan. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in maamulka Puntland uu doonayo sheegashada gobolkaas iyo in uu ku darsado maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, inkastoo shacabka deegaanadaas arrintaasi ay ka biyadiidan yihiin. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.